Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni go'aan culus ayuu shacab badan oo Soomaaliyeed oo reer Puntland hortooda ka sheegay. Go'aankaasi oo ciidankana dhiirigelinaya, shacabkana dhiirigelinaya, rajada ah in Puntland argagixiso ay ka adkaatana aada u dhiirigelinaya.
Waxaase ku bishaaraysanaysaan hadalkaygaan ku daray, magaalada Boosaaso waa joogayaa inta labada calood ay ka noqon doonaan ammaan laysku hadlayn karo. Calmadow iyo Calmiskaad labaduba waa degaan Puntland oo aan rabno insha Allah in si midaysan dadkiisa ay ugu noolaadaan xasilooni iyo deganaan iyo horumar. Insha Allah gabdhihii reer Galgalo ku bishaaraysta, Galgalo waa u dalxiis tegi doontaan dhowaan haddii.
Dabcan muuqaalkan ayaan ku eegeynaa go'aanka uu gaaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxa uu ka dhigan yahay iyo ciidamadii Puntland oo u diyaar garoobay in kooxdan lasoo afjaro ka hor maalinka ciidda hadduu Eeba ka raali noqdo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, waa maalin kale oo khayr badan, waa maalin daawadayaal 22-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay. Waa Sabti, dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay bisha barakeysan ee Ramadaan khayrkeeda hana waafajiyo. Sidaa daawateen, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni go'aan ayuu gaaray ilaa nimankan Daacish laga soo afjaro gobolka Bari Boosaaso inuusan ka tegi doonin ayuu sheegay. Taasi oo ku tusaysa go'aan inuu meel dhigtay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aanka uu meel dhigtayna uu yahay go'aan uu ku muujinayo in uusan wax isbeddel ah ka sameynin maskaxdiisa, oo ah inuu iska baxo Imaaraadka, iska aado Nairobi, iska aado Turki, iska aado masaaj, iska aado caruurtiisa, maadaama dhaqaale ay heli karaan, uu ciidankii dagaal geliyey, waqtigiisa uu iska qaato. Laakiin go'aankiisa uu yahay madaxweynaha in ciidanka uu la dareen noqdo, meeshan gobolka Bari uu fadhiyo, howlgalka socda daqiiqad daqiiqad madaxweynaha loogu soo gudbiyo oo loo sheego qofka dhintay, qofka dhaawacmay, guusha la gaaray, meesha la qabtay, ragga la dilay, ragga maxaabiis ahaan loosoo qabtay, hubka la qabtay iyo meelaha istaraatiijiyadda ay ciidamadu ay galeen. Runtii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arrintan waa lagu ammaanay, caalamkii ayaa ku ammaanaya xitaa oo sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni go'aanka uu gaaray uu yahay go'aan badbaadinaya Soomaaliya oo dhan, badbaadinaya Geeska Afrika oo dhan. Sababtoo ah nimankan waxay rabeen in hoygooda weerarka ay uga qaadaan Etoobiya, Kenya, Uganda, adduunkan Geeska Afrika oo dhanba ayay rabeen inay Puntland saldhig oga dhigaan. Puntland rag halis ayaa kasoo baxay oo Cabdulqaadir Muumin uu ka mid yahay, oo Cabdiraxmaan Faahiye uu ka mid yahay, oo ah dabcan rag iyaguna markaad si u fiiriso mashruucan Daacish iyaga keenay dhulkan, rabay in reer Puntland ay ku gumaadaan, sida koonfurta Al-Shabaab ay dhibka ugu hayso inay dhibka ku hayaan, wayba ku hayeenba. Laakiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuu qaadan waayey, dagaal ayuuna ku dhawaaqay. Dagaalkaasi oo mideeyey shacabka Puntland, siyaasiyiinta Puntland, ganacsatada Puntland, dhalinyarada Puntland iyo madaxda. Ciidankana hore ayay u mideysnaayeen oo talisyadoodii ayaa lasii xoojiyey. 2 bilood oo dagaalkan uu socdo waxaa la dilay in ka badan 300 oo kooxda Daacish ajaaniib ah. Weliba raggan la dilay Carab ayay u badan yihiin. Ibrahim Tunis nin la dhaho ayaa ka mid ahaa oo ahaa dagaalgeliyaha ugu halista badnaa ee kooxdan. Waxaa laga dilay madaxii miinooyinka, waxaa laga dilay madaxii droonka, waxaa laga dilay madaxii qaraxyada laga dilay, waxaa laga qabtay shirkadii qaraxyada laga qabtay, waxaa laga qabtay cisbitaalkii qaliinada u sameyn jiray, waxaa laga qabtay nimankan hub aada u tiro badan baa laga qabtay, dukumentiyo iyo lacag baa laga qabtay. Nimankan meesha waa lagu jibiyey. Lacagaha meeshan laga helo waxaa kamid ah lacagaha India, waxaa kamid ah lacago wadamo Carbeed laga isticmaalo, waxaa kamid ah fariimo ay qoreen rag Carab ah oo ay leeyihiin halkan jihaadan u imaanay, haddii aan dhinto idinka sii wada jihaadka, yaan la joojinin, meesha yaan laga bixin, iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Puntland dagaal caalami ah iyo marka lugaha la gashay, dagaalkana natiijadiisa waa itus oo itaabsii, oo waxaan aragnaa meydad lasoo bandhigayo, rag ajaaniib ah, hubkii oo la qabtay oo lagu leeyahay warwaakan hubkaan aan qabanay, Baabuur dhulka lagu aasay, mootooyin dhulka lagu aasay, waxyaabaha oo dhan Puntland ayaa gacanta kusoo dhigtay. Marka aad bay dadku u farxad gelisay inuu madaxweynuhu yiraahdo meel aan u socdo ma laha ilaa iyo aan xaqiijiyo Puntland inay ammaan tahay, nimankana lasoo afjaray. Haddii Calmiskaad lasoo afjaro, waxaa muuqata in howlgalka halkan uusan ku istaagi doonin oo howlgalka uu sii aadi doono dhulkan kale ee Calmadow oo Al-Shabaab ay ku jiraan, iyaguna lasoo afjari doono, lagu kala bixi doono oo cidna aysan u joojinin kooxda Al-Shabaab. Ama iyagu ha sii diyaar garoobaan ama ha sii seexdaan, nimankan indhaha gadgaduudan ee Daacish indhaha ku dhuftay uma istaagi doonaan Al-Shabaab, because Al-Shabaab Soomaaliya u badan yihiin, ajnabi way ku jiraan laakiin Soomaaliya u badan yihiin. Laakiin nimankan 90% inta la arkay qof Soomaali meydkiisa looguma tegin, qof Soomaali dhaawaciisa looma tegin, qof Soomaali meel ka cararaya lama arkin. Soomaalida halkan way ku yar yihiin haddii ay ka mid yihiin xataa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ballanqaadkiisa ila daawo.
Waxaase ku bishaaraysanaysaan hadalkaygaan ku daray, magaalada Boosaaso waa joogayaa inta labada calood ay ka noqon doonaan ammaan laysku hadlayn karo. Calmadow iyo Calmiskaad labaduba waa degaan Puntland oo aan rabno insha Allah in si midaysan dadkiisa ay ugu noolaadaan xasilooni iyo deganaan iyo horumar insha Allah. Gabdhihii reer Galgalo ku bishaaraysta, Galgalo waa u dalxiis tegi doontaan dhowaan adiga. Waxaase ku bishaaraysanaysaan hadalkaygaan ku daray, magaalada Boosaaso waa joogayaa inta labada calood ay ka noqon doonaan ammaan laysku hadlayn karo. Ciidamada meel kastoo ay ka yimaadeen ilaa ay halka xoreeyaan ilaahay idankiisa way joogayaan. Calmadow iyo Calmiskaad labaduba waa degaan Puntland oo aan rabno insha Allah in si midaysan dadkiisa ay ugu noolaadaan xasilooni iyo deganaan iyo horumar insha Allah. Gabdhihii reer Galgalo ku bishaaraysta, Galgalo waa u dalxiis tegi doontaan dhowaan adiga. Sida Calmiskaad loogu dalxiis tegi doono ayaa Calmadowna loogu dalxiis doon doona insha Allah. Waxa weeye reer Puntland markaan way soo jeesteen, shacab iyo dowlad midaysan baa wax qabsan kara. Midnimadaas aan adkayno, midnimadaas aan adkayno, wadajirka aan ku dadaalno, meel aan uga soo wada jeesanno, dowladdiinnana ku kalsoonaada Ilaahay idankiis. Qorshayaasha ay dejinayaan qorshe qofeed maaha, waa qorshe dowladeed oo golayaasha dowladda oo dhan ay isla wada eegaan. Waxaan rajaynayaa bulshada Puntland oo isku duuban iyo dowladdooda isku duuban waajibka dalkooda iyo dadkooda ka saaran inay gutaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkana runtii dadaalka iyo shaqada aa qabateen mid laga abaalgudi kara ma aha, waa midaan ini ogsoonnahay. Kulamada wayn badin doonnaa insha Allah. Ramadaanka kadibna kulan intaan ka ballaaran oo wakhti badan qaata ayaanu wada yeelan doonnaa.